Gabadhan waxay ka qayb qaadanaysay orodada qaybteedan weliba bootinta la socoto. Qaabkay u ordaysana waa sidan.
100-meter hurdles are far from the 29.
Oo meesha dadka ay ka boodayaan ayadoo waa iska tallaabsanaysaa. Xitaa waxaad arkaysaa iyadoo garankeeda ama funaanadeeda toosiisanayso, micnaha waxba kama qasnayn. Haddana sidaas ay tahay, haba ugu dambaysay markii ay meesha istaagtay waa la wada ammaanay, xitaa waxaa salaamay oo weliba u hambaliyeeyey dadka ayada ee la tartamaysay. Halka gabadheena annagana haddii ay noqoto Google iyo haddii ay noqoto Wikipediaba ay internetka saas ay u gashay, qof walbana uu ka hadlayo oo la yidhi qofka ugu gaabiya adduunka waa gabadhan. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan iskula fiirinaynaa kow gabadhan u dhalatay waddanka Belgium iyo xaaladeedan waxa ay kaga duwan tahay gabadheena, iyo sidoo kale xitaa laba qodob oo muhiim ah aan ugu talagalayba muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Pro. Maalmihii lasoo dhaafay kolley waan ognahay adduunka waxa ka socday iyo sida naloo magacahaayey Soomaali ahaan. Qof walbo internet haystana wuu ka warhayaa in orodyaanada ugu gaabisa adduunka in nalagu qoray annaga. Inta maalmihii lasoo dhaafay ee arrintan socotay, horta aniga muuqaal walaa qoraal xitaa sawir waxba kamaan soo dhihin, waxba kuma aanan darsanin. Hase ahaatee maanta ayaa rabaa horta in qeyb ahaan markaasi aan muuqaalkan kaga soo qaato. Bishii Juun ama bishii lixaad dhammaadkeeda ayaa waxaa jiray tartan ciyaaraha oo markaasi lagu qabanayay wadanka Poland. Tartankaasi wadamo badan oo kala duwan ayaa markaasi ka qayb qaadanayay oo ay ka mid tahay wadankan hadda aan ku noolahay ee Belgium. Sida hadda markaan kasoo qaadano markaa muuqaalkan soo galay baraha bulshada oo in badan isna markaasi la hadalhayay oo inteena badan Soomaali ahaan markaa dib naga soo gaaray, ayaa waxaa dhacday markaa gabadhan oo sida hordhacba aad ku aragteen oo ka qayb qaadanayso oradadan weliba ay la socoto bootinta. Gabadhan ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanaysa markaa waxaa la arkayaa in gebi ahaanba dadkan ay ka duwan tahay, miisaan ahaan ay maaragtay dee ka culus tahay, sidoo kalena marka oo bularka la yeesho ay aad uga gaabiso, taasoo ka dhigtay weliba inay ku gebagabayso 32 sikin iyo weliba wax la jiro. Waxaase la yaab leh gabadhan markii ay orodka dhammayso oo meesha yacni loogu talagalay in orodka lagu istaajiyey ay tagto, dadka way u sacbinayaan oo way u hambalyeynayaan. Marka muuqaaladaas oo kale aad daawatana waxaad arkaysaa commentiyo badan oo positive markaasi in la siinaayo. Taas ayaa markaa waxaa jirto in dadka qaar horta si ay u fahmeen, inkastoo yacni labadeeda qodob aan usoo socdo, Soomaalida qaar ayaa waxaa jirto markaa ama dhacday inay u fahmaan inay yidhaahdaan gabadhan dadkeedu way taageereen ayadoo orodka markaasi yacni sidaas ugu gaabinaysay oo yacni dadka aad uga duwaneed, annagana gabadheena waan caynaynayo ama maaragtay dee waxaan ka dhiganay waxaan ku maadaysano. Okay, haddaba marka farqi ayaa jiro horta u dhexeeya. Farqigaasna wuxuu yahay gabadhan horta sidee meesha ku imaatay. Gabadhan meesha waxay ku imaatay, gabadha tartan kale ayay ka qayb qaadanaysay. Magaceeda waxaa la yihahdaa Julian Bomko, waa gabar 29 jir ah. Meeshaasna waxay u tagtay markaa inay ka qayb qaadato tartan kale oo la yidhaahdo shotput, oo ah yacni waxaa culayska oo kale inta qoorta la saarto ama tunka inta lala wareegto, yacni hadba meesha fog ee lagu rido oo maaragtay markaasi guushaada ay noqonayso. Gabadha marka waxaa dhacday labadii qofood ee u tartamayay waddanka Belgium oo yacni tartankaas orodadii bootinta isugu jira oo radleska uga qayb qaadanayay inay dhaawacmaan, weliba gaar ahaan gabadhii oo xilligaas markaasi ordi lahayd oo la yidhahdo Anna Zakri. Sidaa darteeda waxay noqotay in la yidhaahdo yacni qof hadduu u geli waayo Belgium meeshan waxa ku dhaca disqualification ama waa laga reebayaa tartanka. Gabadhan waxay meesha kusoo gashay markaa hab oo faraawilakh ah ama volunteer ah, yacni si ay wadankeeda u matasho, ugu yaraan un wax un ay u hesho. Kadibna tababaraheeda ayay kala tashateen, wuxuuna yidhi okay, waa ka qayb qaadan kartaa, laakiin serious ha u qaadanin oo maaragta dee inta aad samayn karto un samey. Sidii ay gabadhii uga qayb qaadatay oo meesha maaragta dee dadka ay ka boodayaan ayada way tallaabsanaysay, tartiibteeda ayay u tagtay. Ugu dambeynna 32 second ba ku qaadatay wax ka badane, wadankeeda waxay u keentay markaa laba dhibcood oo ka badbaadisay disqualificationkii ku dhici lahaa. Marka gabadhan ciyaaraheeda oo maaragtay oo ay kasoo bilowday tuuritaanka buruska ama hammer throwga, waxay soo bilowday 2011-kii. Sidoo kalena xitaa waxay ku guuleysatay abaalmarino caalami ah iyo kuwa wadanka gudihiisaba ah. Yacni haddana dhankan inay wadanka ay ka caawiso waxay u noqotay yacni wax markaasi taageero badan ay ku hesho. Sababta keentay in gabadhani loo sacbiyo dabcan taas ayay noqonaysaa, sababtoo ah intaasi ayay waxay noqonaysaaba wax wadanka markaasi uu dib ugu mahdinayo. Marka labada qodob oo muhiimka ama mawduucan aan ugu talagalay aan u imaado. Kow, horta in bini aadamka uu ku taageero ama yacni sida uu ku taageerayo waxay ku xiran tahay waxa uu adiga kaa filayo Aqoonta kuu leeyahay ama waxa uu kaa og yahay, sababtoo ah gabadhan hadda qofkii keliya arka markaasi muuqaalkeeda ayadoo tartankaas ka qayb qaadanayso, yani wuxuu arki karaa wax lagu maadsado, wax lagu qoslo, wax kale. Laakiin taas arrinteeda waxaa ka duweyso oo dadkii arkay ama dhan comment ahaan inay taageeraan oo ay u saxbiyaan ka dhigtay in gabadhan ay ogaayeen xaaladda meesha markaasi ay uga qayb qaadatay. Laakiin haddii ay ahaan lahayd hal mar gabadhana tartamaysa in la yidhaahdo, dabcan sheekada ama maaragtay dee xukminta dadka ay xukminayaan sidan way ka duwanaan lahayd. Taas waa mid koowaad. Mid kale ayadan waxay noqonaysaa gabadhan Julian ayadoo ah qof athletic ah oo maaragtay training sameeyo, professional ah, bilado ku guuleystay oo yacni dee waddankaba dhan yacni ka xajiso, maaragtay dee ayada markaasi looga dambeeya inay tartankaasi ka qayb qaadato. Haddana markii ay yacni qaybtan kale oo tartanka ay ka qayb qaadatay, natiijadaas ayay keentay. Marka waxa marka aan taas aan ula jeeda ayaa waxay tahay gabadheena Nasro ka qayb qaadashada tartanka orodka ee ka qayb qaadatay, si kasta ahaato, yani maaragtay dee kaalin walba oo ugu dambeysa gasho, rikoor walba adduunku markaasi ha inoo dhigo, qasab waayo waxaa jirto ama aan ogsoonahay dhan ayadana markaasi ay ku fiican tahay. Sida gabadhan baa dhan ay champion ugu tahay Julian oo dhan kalena markaasi ay qaabkan ugu noqotay, ayay Nasrana dhankan maadaama ay qaabkan ka noqotay, haddii ay u dadaasho dhan kale markaasi uu jiri karaa inay kusoo baxdo ama ay ku fiicnaato. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkeena daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaa nabad ahaada.